Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa dowladaha hoose magaalada Hargeysa kala wareegay maamulidda iyo qorsheynta dhulka. Wasiirka Howlaha Guud oo shir saacado badan qaatay kula qaatay xafiiskiisa maayarka magaalada Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo inta badan xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa ayay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha maamulidda iyo qorsheynta dhulka. Markii kulanka labada dhinac uu soo dhammaaday ayaa waxa warbaahinta si wada jira uga warramay wasiirka Howlaha Guud, maayarka Hargeysa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose, kuwaas oo soo bandhigay wixii ay isla garteen, waxaana yidhaahdeen.
Waxaa maanta halkan isugu yimi wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa si ay xal ugu sameeyaan mushkilad maalmaha soo yar jiitabaysoo dhulka ah. Taana xal baanu ka gaadhnay.
Kulankaygu wuxuu daaran yahay arrinta xalinteeda iyo howlaha soo socday si loo wada shaqeeyo si isku mid ah, si wada jira. Taas ayay wax ku qabsoomayaan, ummadduna mid ku tahay. Dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa isku mid, waa hal shay oo isku mid ah.
Qorshaysanayso noo timaadana, iyadoo ay nala og yihiin wasaaradda howlaha guudna, waxaanu samayn doonaa markay cashuurta bixiyaan in beerihii lasoo wada eego, kabacdina intii beer ahayd loo qorsheeyo, intii kale ay dowladdu lahaydna dowladda gacanteeda ay kusoo noqoto. Dowladda oo ah bari qura oo wada shaqaynaya, haddii dowladda dhexa tahay iyo haddii ay dowladda hooseba tahay, inaanu halkan si fiican uga caddayno check and balancekii ay ahayd dowladdu inaanu ku shaqaynayno. Sida hore u dhici jirtayna ayna dib imika u dhicin. Dhulka wixii la goynayo ee danguudana 30% laga goyn doono maanta laga bilaabo. Jeexyada iyo buuruhuna ay yihiin dhul ay dowladdu leedahay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, waxaanu halkan go'aan ku gaadhnay inaanu guddi hoosaad arrimaha hoose oo dhan iyo guud ahaan oo laba wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ka tirsan inaanu saaro. Waxaanu go'aan isla ku gaadhnay in beeraha dalka Hargeysa in 30% laga gooyo sida dastuurku dhigayo oo taa la raaco, in buuraha, jeexjeexyada, dhulka cariska ee babaca ah ee aan la deganaan karin, degsiye noqon karin, in sidaa ay yihiin dhul dowladeed oo aan cid sheegan kartaa jirin. Waa dhulka jeexjeexa, dhulka kala sarreeya iyo buuraha. Waxaanu go'aan ku gaadhnay in beer kasta laga jaro 30%, wada jirna ay u yihiin wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose.